Wuxuu ka qaylisiiyey nin kaloo la yidhi Qooqaayga. Wuxuu ka qaylisiiyey ninka la yidhaahdo Saki. Wuxuu ka qaylisiiyey hadda gabadhan. War ninkan oo 40 qof oo meesha ka qaylinaysa arka, muxuu sameeyaa marka? In la isweydiiye waay, ninkan meesha muxuu ku sameeyaa? Waddan hadda fiir, Maraykana la jooga ama Yurubaa la joogaa, nin walba sharciga ku haystaa. Wax aan sharcigu ku ogoleyn ma samayn kartid. Ninkan waddankuu joogo asaga uma dhalan, waa waddan uu joogo oo asaga maarata sharciga dadka la siiyo ka mid ah. Muxuu sameeyaa marka? Dhalinyarada waxay ku leeyihin ninkan guri dhalinyarada ma aadayo.
Walaalkay day, midda meesha dadka dhan ka maqan hal furo waay. Fiiri, markaan ku leeyahay 16 sanaan ku noolaa, afar caruura igu dhalatay. Ani raggii ku soo dhoweeyey reer Xaajiyow oo uga horreeyey iyo saxaafa.
Adiga yaa taa? Ma Daaroodaa taa mise Hawiyaa taa adiga?
Aniga waxaa Gurceel.
Cayra taa miya?
Haa.
Haye, dadkii la garaaca maa ku jirta adiga marka? Ma lagu garaaca hadda kahor?
Maya, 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 anaa wax garaaca, macalinkiisiyaan ahay saxaaf.
Haye, ku soco.
Waa weydii marka halka furoo jira waxa waaye dadkaas ayagoo qaxootiyo, kaar qaxootiyo matalan uu haysto, uu meeshii ku laandheerena, nin la biilaayo uu yahay, 200 loo diraayo. Yaa markaa timaado adoo baasaboor Maraykana leh, dalkii aan ku cisayn, dalkii Malaysia yaan dacwadaadii qaadiya, qiimo ma lihid. Qaxootigaasaa
Oo macnaha dadka meelaha kale ka yimaada oo sharcigooda haysa lama tixgeliyo.
Anoo qaxootiya iyo adoo hooyaday ku dhashay oo baasaboor Maraykana wata, Maleeshiya gudaheeda anaa kaaga xoog badan.
Waxaa ii sheegtaa Ilaahay kula og, maanta nin cayraa taa, ana nin cayro raali ah, Ilaahay kula og.
Nacam.
Saxaaf nin Habar Gidira mise waa nin Shaanshiya? Adoo Ilaahay ka baqaayo.
Wallaahi ani Malaysia ka hor ma aqoon, runtaa fiican. Aniga Malaysia ka hor ma aqoon. Dad 2011-kii markii la gaaray Sacuudiga ka soo jabay oo badan oo dadkan cadcad u badan, xalwo wax noo sameeya maynaa hayn. Xalwadaan helnay, waxyaabo badanaa helnay, harqaan lama hayn, gabdhuhu baatiga ku toltaan.
Adigu fiiri, nin cayraa taa, Gurceel xalwad, Gurceel iyo Matabaan iyo Dilijir lagama cuno xalwe iyo Dhuusamareebe. Xalwadaa raadinaya maxay tahay? Gurceelaa ka timid, ma nin Gurceel kuma xalwad raadinaya?
Haa walaalkay, markuu uu hadda Gurceel oo kale Malaysia igu yimaado guursanaayo, ama khudbisira ahaatee ama waxa ahaatee, soo xalwadii biskutkii wixii dhaqankii aan u lahayn soo lama rabo.
Annaga maxaana baray? Annaga maca Gurceel maxal waa laga cunaa xalwad, shaqo kuma cadi caanaha meesha ku haysanaa.
Hadda meeshii saasaa lagu hayaa bo, waa la doorsoomay ama nin walba naagtuu qabuu yahay, ma fahamta adiga?
Gurceelow Tartankii ooyinta sanadkan ayaa qaaday.
Faransiisaan noqonay, waryaa hadday Faransiisaan noqonay, Faransiisaan noqonay, Gurceel iyo Xaradheere iyo wixii dhammaay ilaah qad annaga ugu horreyno jiiniska gashan abow. Noo wad durbaanka dhankaa u tuntaan u tumaynaa. Maxamed Saciid marka abow wuxuu ku taagan yahay Habar Gidir waayo, kolley uun halkaasuu kaa gala. Labo, Malaysia kaa difaacaysa oo kuu aragta adiga bahal Maxamed Saciid u socda, hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay. That's the point. Marka waa ka baxay, idinkoo iga raaliya. Ilaa habeen hore waa ku jiray markaa weerarka waday, waa ku taageersanahay Gurceelow, laakiin marmarka qaarkood
Inaad arkeetaa soo dhawaad ninkaan dadkii baaboo ka dhigay.
yaa xanaana soo galaa waa kaas.
Gurceelow.
Aye abow, aye.
Gurceelow, ma kula tahay? Fiiriday Gurceelow, adigu nin waxaa tahay aqoon-yahana, kolley waddan joogay. Ninkaana saxaaf waa wuxuu sheegtay beelaha laga tira badan yahay, nin maskiina waaye, beelaha laga tira badan meelahaas ku joogo mataqaanaa. Waxaa u dhaaranaysa 2 milyan oo qol oo Daarood baa ka furnaayo, ninba u hanjabayay. Waxaas kolley waa rikoorgaraysan yihiin dhallinyartiina, ayadoo dacwadaas ka horreysay meeshii ka degeen. Nimankaas ma xaaladooda say ku sugnaa doonta adoo hormarsan ninkana arkay sida islaan warba u haynba adduunka in laysku dacweeyo miidiyahan, midda habaartamaysa, midda dagaalamaysa, midda buuqa ku samaynaysa, midda waa la xiraya ku haysa, midda waa la jarjaraysa, muusa laga dhiganaya ku haysa, wiilka taaganoo dhaaranaya. Waxaa ninkan loo dhaaranaya miidiyaha malaayiinka ugu dhaaranaya halkaa shaksiya ee malaayiinta u dhaaranaysa.
Horta hal mid
Dowladda Maleesiyana la dowladda Maleesiyana la jooga, dowladda Maleesiyana la jooga.
Horta nin hal mid ku sheegaa, ninkan dadka kama awood badna. Allah subxaana watacaala awood leh, qof bini aadan oo dafta xaara awood male. Horta niyow, ninkan waa nin caqli badan. Fuustadan iyo waxaan oo dhan markaan fiirshay, horta gabaad wuxuu ka dhigtay Habargidir. Ninkan Habargidir ma aha. Gabaadka ugu weyn oo social media Social media Gabaadka weyn oo lagu cabsado hadda oo social mediahana xilliga hadda lagu jiro horena u jooga waa Daahir Cali Sow.
Sax, sax, sax. Warkaasaa raale.
Tiirka iyo derbiga oo isku gambana usoo bixi jirna asagoo ahaa.
Marka anigu kulleyto waxaan leeyahay ninkan shaati habar
Kama doodaya, kama doodaya. Adiga waxaan ka doodaya nin hadda dowladda Maraykanka kaa mas-uula, nin la maskiina waxaa iska tahay beelaha laga tira badan yahay una sheegtay lana og yahay. Da waxaa aragtay ninkan boqolaal miidiyo soo bandhigaya, dowladda u gudbinaya. Aniga booskiisoo kalaaba jooga ka soo qaadba, boqolaal baa u gudbinaya, daarooda iyo hanjabaysa u gudbinaya. Dowladdu Maraykanka, dowladdaas aan la joogaa inay ammaankayga ilaaliso, inay safetiga ilaaliso, in dadkii weliba ii hanjabayo dhibaatadu inay waddankayga yimaadaan sana dadkii ii hanjabaya inay ayagoo boorsooyin waaweyn wato oo waxa ugu jira aana aqoon, ma ninkaas bay ku jarjari doonaan? Weliba leeyihiin jaaliyadaa nooga horeeya, Puntland mid kale xagga nooga horeysa, wiilka ay usii dhaardhaaranayaan. Dowladda Malaysia waxaan leenahay garaafa hadday soo gaarto dowladda Malaysia wiilkaa soo gaarsiisay.
Niyo, horta hal mid kuu sheegaa. Horta niyo, qofkii qof dila asagaa xabsiga lagu wasayaa. Nin dabadiisa nin gaal ahoo life sentence lagu xakumay oo xabsi ku jira 40 sano ama 30 sano intuu nool yahay, horta ninka dabadiisa u geenaa shaqa igama gelin. Ama Maraykan joog ama Yurub joog ama joog Malaysia, horta qof qof dilaya ma badbaadayo, asagaa xabsiga lagu wasaya, sida dumarkaa loo isticmaalaya. Markaa runta kuu sheego, ninkan Saxaaf horta Malaysia laguma dilaayo. Dadka meesha jooga hadda u tagana ma dilayaan, laakiin sharcigaa lagu kala baxaya, sharciga lagu kala baxaya. Ninka akoonka gabadha isagaa hayay, isagaa baasgareeyey, isagaa Daahir u dhiibay. Runtaa kuu sheegaya, akoonkiyaa ninkan looga fadhiyaa, sharcigaa loo adeegsanaya, warqado iyo qalin iyo buug waa meeshaan iyo wuxuu sharciga ka qabo. Ma ahana wax isdilaayo. Qofaa intuu qof dila waddanka dhoofayo ma jirta. Waddanka laga dhoofayo oo laga raacayo diyaaradda Malaysia iskale, diyaaradda ka kacaysa Malaysia iskale.
Maya, adiga fiirid, adigoo tolka hadda, adiga haddaa qof la dacwoonayso, tolkaana meeshan ay ka dagaalamayaan oo dhammaantood ay miidiyo codadkooda wada duwan yihiin, ayagoo hanjabayaan, dhahaya anagoo ree hebel ah, dhahaya waa ku dilaynaa, sidee baad dacwo iila tegi kartaa adoo dadkaaga iyo ii hanjabayaan oo hanjabaad ii taallo oo aa igu samaynaysid inaad naftayda khatar gelisin, aa ku dhaaranaysin adiga tolkaagu? Sidee baad dacwo iila tegi kartaa adoo aa ogahay in inta malaayiin qof kaa horeyso oo public figure ah oo intaas taagan tahay miidigood oo codadkoodu duuban yahay oo hanjabayaan oo u dhaaranayaan wiilkan oo leeyihiin naf kuwa naftaa dhaafinaynaa? Miyaa misana sharci ah Gurceel intay aadadaa sharci waxaa leedahay sharcigaa wax ku raadsana? Ninkaa waa kan cadeymihiisa oo kuwan tolkiisa oo dhan ii dhaaranaya, waaba kuwaanba intaasaa ku filanba. Gabadhaanna waxay rabtaa xoog bay wataa ama dadkaan socdaaba xoogayba wataan dadkaan waa ujeedaa dowladdu.
Gabadha akoonkeeda asaga hay ha siiyo.
Horta niyow ninkan may maqashaa niyow? Horta ninkan hadda doodahayo oo Weasel Boy ugu qoran tahay, dee waxyaabaha uu ka hadlay horta ma yaqaan, nin sharciyada yaqaanana ma ahan. Meeshan sharci markii laga hadlahayo, qofkan hadda shaanshiga ood ka hadlaysid oo leedahay dowlad buu dabada la galay, intuu la galayaa dowladdu qof shaksi ama ilaaliso. Ninkan YouTube buu gabar gacanta ugu hayay, Soomaaliya ka aaday. YouTube-kii wuxuu sameeyey dhaqanka dee shaanshe lagu yaqaana, dagaal shaansheed. Weligeed anoo laba jira waxaa maqli jira dagaal shaanshiyeed. Dagaal shaansheed buu sameeyey. Wuxuu sameeyey baasweyradii wixii uu bedeshay oo wax kaluu sameeyey. Ma hanti kale oo maanta uu qabiil leeyahay ama xoolo kaloo dad leeyihiin baa ku maqan? Waa may, waa YouTube gabar ay leeda u dhiibatay, ayadaa u dhiibtay. Maaha waxa uu xirfadiisa ku jabsaday, maaha wuxuu aqoon la imaaday. Qodobka sharciyanka taagan oo looyarka wuxuu yahay gabadhan YouTube-ka ay lahayd oo fiidiyoyada ka buuxina gacantiisa uu ku hayay un meel uu ku sheego.
No, dada u dhiibay.
Ha, maadaama ninkan waxaa weeye waana godka uu ku dhiman lahaa gabadhii. Marka waxay intay duushay ay u aaday waxaa weeye bartu isaga joogay, waa in waxaa weeye gurigiisi ragga lagu daro ee waxaa weeye booliska waxaa weeye geesaha ay ka kacaan oo gurigiisa la galo. Weliba rag badan baa la hayaa reer Maleeshiya oo waxaa weeye gabadha ilma adeeradeeda oo waxay leeyihiin carruurtaan laynaynaa bay leeyihiin, xudunta ku dhigay, xuduntaan ka siibina ciyaalka.
Dhawaa karo, anaa ku dhahay, ma loo dhawaa karo. Ninkaasu nin Saleebaana waaye.
Ikaadi.
Ma inaad
Ikaadi.
Aadam ahaan.
Ikaadi.
Dadka cadcad waaye.
War ikaadi, dagaalka soo kufina.
Maleeshiyana kaa difaacaysa haddaan kuu sheega.
Ha soo kufiya Saleemaan, wax ma tarayaan. Saleemaan jariirta waxba ma tarayse, hana hor dhigine.
Waa lagu wasayaa meeshaan, qofkii qaldan waa lagu wasayaa.
Waa nin Saleemaan kulaha.
Qumba wax ma taraya Salamaal ka fogaaniyo ka fogaan Salamaal.
Ikaadi. Mudgal. Adeer.
Nimankaas la
Jariirta, adeer, jariirtan hay hor dhigin. Saleemaan waxba ma tarayaan shaash. Marka niyo marka
Hadda jareer ku leh.
Niyo marka ninkaanu qaab sharciyan ah oo looyar ah oo waxaa weeye sharciyan ah oo waxaa weeye ay og yihiin Soomaalida halkaa joogto iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida uu og yahay ee Maleeshiyo oo sharciyan ah lala fuuli rabaa. Sharcigaas markii uu sharci ahaan ku doodi waayo oo xoolihii lagu ogaa uu laga waayo, Markaa wey markay gacan tegayso, labada canugna laga gowracayo iyo dumaashiyaalkii iyo isagaba, waa maalinta adduun ugu dambaysa, aqrana ugu horreysa.
Gowraca ka reebno, gowraca ka reebno.
Ha, marka Horta xaqiiqada waa taa, xaqiiqada waa taa mar.
Gowraca ka reebno.